Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu oo maanta laga qaylisiiyey kadib markii uu ka qaybgalay maxkamadiisii 17aad. Wixii maanta maxkamadda ka dhacay faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil oo maanta mar kale duqeysay Gaza, dadna ku dishay, iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dadka eheladooda lagu haysta Gaza ayaa mudaharaad sameeyey, iyagoo codsi u gudbiyey ergada mas-uulka ka ah Israa'iil oo ka qaybgelaysa waawaanta ka socota magaalada Dooxa. Fariin culusna way u direen. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Ruushka ayaa xilligan waxa uu kulan la leeyahay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Ruushka, iyadoo laga arrinsanayo qorshaha uu Mareykanka uu soo jeediyey oo Ukraine ay aqbashay ee ah xabad joojinta hal bil ah. Putin ma ogolaan doona mise waa uu diidi doonaa? Warbixintii laga qoray iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hay-adda badaha qaabilsan ayaa waray soo saartay. Waxa ay ku sheegtay in maraakiibtii Israa'iil iyo kuwii Mareykanka iyo kuwii reer galbeedka ay ku wajahnaa Badda Cas inay bedeleen halkii ay mariyeen, kadib markii la sheegay howlgalkii Xuutiga ee Badda Cas inuu dib usoo laabtay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalimo ku faahfaahinaynaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa mar kale ku duqeysay diyaarad drones ah bariga Gaza, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Khan Yunis. Aan idinta soo warbixintii laga qoray weerarkaas, waxaa la sheegayaa inuu ku dhintay nin Falastiiniya oo markii hore dhaawacmay, kadib dhaawaca dartiisna u geeriyooday, kaasoo lagu magacaabayay Maxamed Axmed, da-diisana waxaa lagu sheegay 42 sano. Haddaba lama oga tafaasiisha iyo habkii ay u beegsatay Israa'iil, balse dad goobjoogayaala waxa ay sheegeen dad Falastiiniyiina oo ramadaanaysan inay diyaaradda gantaal ku dhufatay. Israa'iiliyiintuna maalmaha waxay wadeen inay meelo ka tirsan Gaza ay duqeeyaan. Dhanka kale, Xamaasna waxa ay wadaa inay cambaareyso arrinta ku saabsan xayiraadda saaran Gaza, waxayna adduunka ugu baaqaysaa in la jabiyo xayiraadaas iyadoo lagu jiro bil barakaysan. Aan idinta soo warbixintii ay Xamaas soo saartay. Xamaas waxa ay ku soo dhaweysay howlgalka la yiri waxaa sameynaya Xuutiyiinta oo dib u bilaabaya shaqadii ay ka hayeen Badda Cas iyo weerarkii ay weerarayeen maraakiibta Israa'iil, iyagoo iyaguna bilaabay inay go'doomiyaan dekedaha Israa'iil. Xamaasna taasi waxay ku tilmaantay inay tallaabo wanaagsan ay tahay, waxayna mudan yihiin shacabka reer Yemen in arrinkaas aynu ku bogaadino. Waan uga mahadcelinaynaa siday mar walba u garab taagan yihiin dadka reer Falastiin. Dhanka kale, hay-adda u qaabilsan dhinaca badaha waxa ay sheegtay in cabsidu halkii ugu dambeeyey marayso. Maraakiibtii Badda Cas ee Israa'iil u socotay iyo kuwa ka imaanayay iyo kuwa Israa'iil ay lahayd iyo kuwii Maraykanka uu lahaa iyo kuwa reer galbeedka lahaayeen, kulligood waa ay ka wareegteen. Waxaa laga baqayaa in Badda Cas weeraradii tooska ay ka bilowdaan iyo gantaalihii ee Xuutiyiinta ay ridaysay, kadib markii ay Xuutiyiintu xalay sheegeen inay howlgalkii dib ugu soo laabteen. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Ehelada Israa'iiliyiinta ee dadkooda lagu haysta Gaza ayaa waxa ay fariin u direen ergada Israa'iil ee ka mas-uulka ah ee u joogta magaalada Dooxa. Aan idinta soo fariintii ay direen, iyagoo ugu baaqay inaysan soo laaban iyaga oon wadin qorshe ka farxinaya dadkan masaakiinta oo lasoo daynayo eheladooda, weliba hal mar lasoo daynayo, iyaguna ay aqbalaan dagaalkan in laiska joojiyo. Danta koowaadna waxay ku jirtaa dadkaas in lasoo badbaadiyo. Waxaa sidoo kale war soo saaray qaar ka mid ah dadkii Gaza laga soo daayay Oo Yuhuudda ah oo iyaguna Netanyahu fariin u diray. Waxa ay dhaheen, fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadkaas sida lagu soo badbaadin lahaa sida u dhaqsiyaha bad inaad ka shaqayso oo aadan dib ugu celin dhibaatadii iyo dagaalkii iyo madaafiicdii aan anagu usoo joognay. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Netanyahu ayaa maanta maxkamadiisii 17aad ahayd. Maxkamadda waa ay ka duwaneyd ayaa la leeyahay maxkamadihii hore. Aan idinta soo warbixintii laga qoray. Wariyaashu waxa ay leeyihiin Netanyahu xanaaqi ayaa ka tambadiyey, miiska ayuu garaacay, waxa uuna yidhi, aniga inaan isdifaaco miyaana lay ogolayn? Waxa uu la hadlayaa garsoorayaasha, iyada oo Netanyahu lagu soo eedeeyey inuu waxaday khasnada dowladdana lacag uu kala baxay, familkiisana uu siiyey, isdabamarin iyo musuq maasuq badanna samaysay. Marka waxaa leeyahay Netanyahu maalinba maalinta kasii dambeysa maxkamadiisa waa ay sii adkaanaysaa, kiisaska loo haystana waa kiisas daba joog ah. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba saacadaha lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadlayaa Ukraine iyo Mareykanka heshiiskii ay ku gaareen magaalada Jidda. Heshiiskaasi wuxuu ahaa ayaa la yidhi heshiis u gogol xaadhaya in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Heshiiskuna waxa uu ka bilaabanayaa in xabad joojin hal bil ah la sameeyo. Marka hore Ukraine way aqbaleen xabad joojinta uu Mareykanka soo jeediyey, waxaana weli warbixin laga sugayaa dhinaca Ruushka. Warbaahintu waxa ay leeyihiin aqalka looga taliyo Ruushka ee Kremlin ayuu shir weyn kula jiraa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan Putin, waxa ayna ka wada hadlayaan sida ay ka yeelayaan qorshaha xabad joojinta ee bisha ah oo Maraykanku uu soo gudbiyay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Ukraine waxay leedahay gantaallo uu Ruushku soo riday ayaa dekada ku dhacday, waxaana ku dhintay afar qof oo Suuriyaan ah kadib marka uu gantaalku burburiyey markab Algeria u socday oo qamadi waday oo markaas dekadaas ka bixi lahaa, siday yidhaahdeen. Waana saacadihii ugu dambeeyey weerarada uu Ruushku qaaday. Haddaba wixii kasoo kordha barnaamijyadana kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.